Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Mowduuca maanta wuu ka duwan yahay kuwo fara badan oo aa kanaalkan kaga barteen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 30 sano ayaa noo buuxsantay. Sida badan ummadda Soomaaliyeed age-ka ama da'da way ka ceebsadaan, rag iyo dumar badanaan qofka da'diisa si sax ah muu sheego, balse waa nicmad weyn oo Allah subxana wa tacaala ku siiyey. Intii aad jirtidba intaas oo sannadood ayaa kownkan dul saarneed oo aa ku nooleed. In da'da la sheegana ceeb ma aha. Mowduucan maanta marka waxaan rabaa, maadaama oo aan 30 sano jirsaday, in aan halkan idinkula wadaago nasiixooyin iyo cashiro aan ka bartay da'dii aan soo noolaa. Waxaana mowduucan si gaar ah maarkino ula hadli doonaa dhalinyarta iga yaryar iyo kuwa maanta aan isla egnahay oo soddomiyada ku jiro iyo kuwa 20-ka ilaa 30-ka intuu dhexayso. Kusoo dhawow daawashada barnaamijkeena maanta. Magacaygu waa Cadnaan, waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay daaweynta iyo qalliinada kelyaha iyo kaadimareennada iyo taranka ragga. Haddii ay tahay marka ugu horreysay ee kanaalkan aad soo booqatay, fadlan subscribe saar si muuqaalada aan soo gelino ay kuu soo gaaraan. Haddii aad horey noola joogtayne, kanaalka ku caawi like oo ah hantida keliya aad kanaal ku bixin kartid. Intaas ka gadaale, da'da 20-ka ilaa 30-ka sano intuu u dhexayso waa da'da waxqabsiga, da'da wax noqoshada, da'da waxbarashada. Waa qofkii waxbarasho ku jiro da'da jaamacadda la yidhaahdaa. Waa xilliga aad jaamacadda ka bixi lahayd, haddii shahaado aa helaysidna aa shahaado qaadan lahayd. Waa da'dii haddii aa skill baranaysa ama xirfad gacan wax laga qabanayo da'da aa baran lahayd. Haddaba marka waa da' dahabi ah, especially 20-ka ilaa 30-ka intuu udhexayso, oo aa heli lahayd garaad, aqoon, xoogsi, intaba intii aa kaga noolaan lahayd adduunkan inta kaaga dhiban. Haddaba qodobka ugu horreeya aan kula wadaagayo waxa waaye, da'dan inta aad ku guda jirtid, wax walba oo aad rabtid inaad qabatid qabo, ha ka dibdhicin, isla haddana bilaawo. Dabcan qof walboo naga mid ah mashaariic ayaa maskaxdiisa ka guuxayaan, wax buu rabaa inuu qabto. Waxaas waxay iskugu jiraan wax hanti badan u baahan iyo waxay iskugu jiraan wax xoog iyo keliya caqli u baahan iyo farsamo iyo dad kaa caawiyaan inaa heshid. Saaxiib, wax walbo aa u baahan tahay inaad bilowdid, bilow. Hadda adiga waa ka walwalaysaa, laakiin markii aad bilowdid waxaa arkaysaa shaqadii sida aa uga walwalaysay inta aadan bilaabin ka hor inay ka sahlan tahay. Hana sugin inta khibrad aa helaysid, ha sugin inta ma arkino xirfad ay ku kordhayso. Wax walbo markii la bilaabo ayaa xirfadda la kororsadaa, markii la bilaabaa aqoon iyo khibradna laga helaa. Marka waxay yidhaahdaan qaacido caan ah oo dhahaysaa jirto: "There is no experience until through experience." Khibrad walbo khibrad ayaa loo dhex maraa. Marka wax walbo oo aad rabtid inaad bilowdid, haddii ay tahay waxbarasho, haddii ay tahay shaqo, haddii ay tahay mashruuc kaa dhex guuxayo oo aad rabtid inaad fulisid, haddii ay tahay qaab lacag loo abuuri karo, hadda ku dhaqaaq. Maalinkaas aad ku dhaqaaqdid ayaa aqoonteedana helaysaa. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad waxaa waaye, farxadda noloshaada ha ku xirin shay ama shaqsi mucayan ah. Oo aan ula jeedo mathalan inaad faraxdid ha ku xirin maalinkaa lacag heshid, maalinkaa dal hebel tagtid, maalintaa shahaado heshid, maalinkii aa qofkaas la kulantid, maalinkii qofka aad jecleed heshid. Waxyaabahaasoo dhan noloshaada ha ku xirin. Noloshan ku raaxayso heer walba aad ka joogtid iyo shaqo walbo aad ku fujigan tahay. Maxaa yeelay adiga maskaxdaada iyo jirkaaga caafimaad qabkooda adigaa ka mas'uula. Marka noloshan waxaa waaye inta da'da soddomiyada aad ka hooseysid ama aad jirtidba, in badan dhalinyarta waxaa qabsato murugo, ama inuu dalkii naco, inuu tahriib u baahan yahay, inuu dal kale inuu aadan rabo, waxbarashadii ay ku adkaatay. Inan mar walba adiga saaxiib enjoy your life. Maxaa yeele mar walba aad faraxsanaatid, shaqooyinkaaga iyo howlahaaga iyo guulahaaga si tartiib ayaa u gaaraysaa. Iskana ilaali wax walbo oo moodka ama farxadaada qaldi karo, ka fogow. Qodobka saddexaad waxaa waaye waqtiga ixtiraam. Waqtiga ixtiraam, sidee u ixtiraami kartaa waqtiga? Waqtiga waxaa ku ixtiraami kartaa in aad qorshaysid noloshaada. Haddii maanta da ahaan aad soo gaartay 30 sano ama aad ku dhowdahay, runtii waqti badan oo aa maalaayacni iyo baashaal aad ku lumisid kuuma yaallo. Waxaa u baahan tahay inaad xaqiiqada fahamtid, in aad qaangaartid. Qaangaarka marna waxaa waaye jirka inuu qaangaaro iyo hormoonada jirkaaga, marna waxaa waaye maskaxda inaad ka qaangaartid oo aad majuur noqotid. Majuur inaad noqotid waxaa lagu ogaan karaa in waqtigaaga uu ku xisaabsan yahay, waqtigaaga meeshuu ku baxaayo iyo meeshuu ku dayacmaayo iyo sida aa u maareynaysid ama aa u qorsheynaysidna ay agtaada.
wax qaali ah ka tahay. Mar haddii da'daada ay 25 sano kor usoo dhaaftay, waxaa la rabaa inay kuu sawiran tahay mustaqbalkaaga, meesha aa hiigsanaysid, nooca shakhsi aa noqon doontid iyo heerka noloshan aa ka gaari doontid. Waxaa la rabaa inaad sawir ka haysatid. Waa gaari kartaa, waa ka sare mari kartaa ama waa ku dhowaan kartaa. Laakiin haddii aadan ogeynba ama sawir aadan ka haysanin meesha aa u socotid, macnaheedu waxay ka dhigan tahay noloshaada qorshe dhan ma lahan. Marka aad iyo aad waxaa muhiim u ah qorshe samayso. Markii aad qorshe yeelatid, qof ixtiraamaya waqtigiisa ayaa tahay. Qodobka afraad marka wuxuu noqonayaa, meel walba aad tagtid ama aa ka howlgashid ama aad ku biirtid, laba midkood le ahaaw: meeshaas inaad ka maqan tahay oo aadan tegin ama aadan ku biirin, ama inaad ka muuqatid oo aa uga muuqatid wanaag. Marka qodobkan ahmiyaddiisa wuxuu noqonayaa, dadka dhan waa dad wada caadi ah. Qof walbo ama wuxuu bartaa ama wuu shaqaystaa ama gurigu iska fadhiyaa, waxba ma hayo. Intaas saddexdaas midkoodaa leeyahay. Ama qayb afaraadaa jirto oo ma arkin oo anagana Ilaahay naguma daro. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad dhalinyaro ah oo xanuunsan. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha siiyo. Marka dadka nool oo idil afartaas qaanadood midkooday gelayaan. Adiga marka haddii meel aa ka tirsan tahay ama aa ka shaqaysid ama waxbarasho aa ku jirtid, meel walbaa joogtid, inaad ka muuqato ama aa ka maqan tahay. Marka qaababka looga muuqdo environment walbo ee lagu biiro waxay u baahan tahay xirfado inaad leedahay. Meeshaas waxaa laga yaabaa in company laga shaqeynayo ay tahay. Companygaas laga shaqeynayo shahaadada laysaga baahnaa, aqoontii laysaga baahnaa, xirfadihii laysaga baahnaa, dadka aa wada shaqeysaan oo dhan way leeyihiin. Laakiin adiga waxaa uga duwanaan kartaa in aad ku hubaysan tahay xirfado kaloo dheeraad ah: xirfadaha la dhaqanka dadka, xirfadaha communicate, waxaan ka wadaa negotiationka la yiraahdo, xirfadaha computerka, xirfadaha ma arkino dadka hor hadlida, xirfada maareynta lacagaha iyo ma arkino dhaqaalaha sida loo maamulo. Yacni waxaa jiraan waxyaabo ka baxsan shaqadaada ama goobta aad joogtid oo aad dadkaas kaga dhex bixi kartid. Marka mar walba ku dadaal environment walba aad geshid wixii dadkan aa uga dhex muuqan lahayd, wax soo saarkaaga, xirfadahaaga, noloshaada inay qalabaysan tahay oo aa meeshaas ka dhex muuqatid. Haddii kale meeshaas haba jooginba maanaha. Qodobkaas aad uu muhiim u yahay. Mar walbo oo aa meel walba ku biirtid ka dhex muuqatid, waxaa tahay qof muhiim ah aanan laga maarmin. Markii aa muhiim noqotidne, deegaankaas aa ku biirtaa kuu baahan, dadkaa la shaqaynaysa kuu baahan, yacni structureka ama kambaniga wax walba adigaas kuu baahan. Marka muhiim ahaaw. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa, saaxiib, noloshan waxaa u baahan tahay inaad fahamtid. Waxaan kuu soo sheegay inaad mashruuc ma arkin oo walbo ku fikiraysa inaad samaysid. Marka maskaxdaada waxaa laga yaabaa inay ku jiraan ama aad ka walwalsan tahay mashaariic aad u fara badan, qaarkoodna ay weyweyn yihiin. Marka adiga noloshan waxaa guulo looga gaaraa waxyaabo yar yar ah oo si joogto ah loo qabto. Muhiim ma ahan inaad howl weyn qabatid ama mashruuc weyn inaad qabatid. Inaad baratid haddii da'da 30-ka aa gaarta ama aa ka yar tahay ahamiyadda ay leedahay shaqo walbo in si tartiib tartiib ah loo qabto, howl walbana si tartiib tartiib ah joogteyn leh inaa u qabatid, inay ka qiimo badan tahay wax walba oo ah 2 maalin ama 3 maalin aa u kacdid. Inta qodobkan aan ku guda jirnane, mar walbo waxaa muhiim ah wax yar inaad qabatid ayaa waxay ka qiimo badan tahay wax weyn oo aanan ma arkinoo sii jiri doonin. Ku talagal marka caqabadaha nolosha. Caqabadaha nolosha meel walba yaalin. Wax walbaa u kacdid ama howl walbaa rabtid inaad fulisid, caqabaday leedahay. Caqabadaha kuwo bulshada kaaga yimaado waaye, kuwo dhaqaalaha kaaga yimaado waaye, iyo kuwo adi nafsadaada iyo caajiskeeda kaaga yimaado. Kulli marka inaad wajahi kartid, inaad qof majuur ah noqday, mar kalan ku celinaa noqotid oo weynaaday, caqabadahan aqbali karo, sida looga gudbana xalalkeeda la imaan karo. Qodobka lixaad waxaa waaye, shaqo walbo ama howl walba ha u qabanin maxaa dan ama faa'iido igu jirto oo keliya. Noloshaada qeyb weyn oo ka mid ah geli waxa la yidhaahdo mutadawacnimada. Runtii mutadawacnimada waxay noqonaysaa sadaqo inaad ka bixisid aqoontaada, lacagtaada iyo ma arkinoo xooggaaga. Haddii noloshaada aadan sadaqo ka bixinin waxyaabahaas, wax baraka ah ee yeelanayso ma lahan. Haddii Allah subxaana wa tacaala uu aqoon ku siiyey, wax uun ka bixi. Xitaa kanaal YouTube ah furo, dadka waxa aad taqaanid u sheeg. Waa intaasoo qof dhan noloshiisa ah wax weyn ka bedeshaa. Xaqiiqatan muddadii aan ma arkinoo wax baranayay ilaa hadda, inta shay aan volunteernimo ama ma arkinoo si mutadawacnimaha aan ku qabto aawadeeda, waxaan ka dareemay Allah subxaana wa tacaala arrimo fara badan ayuu ii fududeeyey oo aan ku gaaray si aan wax dhib ah lahayn. Marka adiga haddii ma arkinoo aadan lacag bixinaynin, xataa aqoontaadu aad bixisid, sadaqada ayay qayb ka noqonaysaa.
Waxaana tahay qof bulshadii nacfi u leh. Allah subxaana wa tacaalana wuu jecel yahay insaanka ummadiisa nacfiga iyo faa'iidada u leh. Marka inta aad dhalinyaro tahay, mar walbo isbuucii haddii ay tahay maalin ka mid ah, ama bishii maalin ka mid ah, ama xoog bixi, ama sadaqo bixi, ama aqoon bixi, ama lacag bixi, waxaa bixin kartid oo noloshaada ka mid ah bixi. Barako weyn ah ayaa ku jirta arrinkaas. Qodobka toddobaad waxaa waaye safarka. Soco oo safar aad. Haddii maanta aad 30 jir tahay ama aad 25 sano kor usoo dhaaftay, welina aadan ka bixin dalkii, muhiim ma ahan inaad dalka ka baxdid oo diyaarad raacdid ama shay kale aad raacdid oo aad bannaanka u safartid. Waxaa kugu filan deegaanka aad degan tahay ka safar, deegaan kale aad ay ku nool yihiin dadka lahjad duwan. Tusaale, haddii aad tahay reer Xamar, aad Baydhabo, lahjadii ma arkin oo afmaygii wax ka fahan, dadkii lasoo dhaqan. Haddii aad tahay reer Waqooyi, ma arkin oo Hargeysa degan tahay, imaaw Muqdisho, tag muxuu ahaa Kismaayo aad, beled kale oo ka mid ah dalkaagii aad. Maxaa yeelay safarka cibro iyo aqoon aanan caadi ahayn ayaa ku jirto. Imaam ma arkin oo Shaafici aad iyo aad ayuu u ammaanay safarka. Muuqaal kale ayaa kusoo qaadan doonaa insha Allah ahmiyadda safarka uu leeyahay iyo diinteena waxyaabaha ay ka tiri. Runtii aniga inta wadan aad tegay oo runtii aad u kooban, yacni garaadka, aqoonta, ilbaxnimada, xadaaradda aan ka kororsaday ma ahan wax videogan aan kusoo koobi karo. Dabcan markii Qur-aanka loo yimaadana waxaa waaye aayado badan oo waxaa jiraan kusoo arooray ahmiyadda maarkin uu leeyahay socodka, in haddii aan nahay insaankii aan dhulka soconno, soo aragno khalqiga Ilaahay sida uu kala duwan yahay, ma arkino waxa la yirahdo natureka ama ummadaha siday u nool yihiin, caalamka qaybihiisa kala duwan inaad socotid ahmiyadda ay leedahay. Meeqa aayada hadda kusoo aroortay siiruu keliya kelmadaas, qul siiruu fi lardi afalam yasiiruu, yani aayado aad u fara badan waayo oo marba qayb looga hadlayo. Marka haddii aadan safrin weligaa, isku day inaad safartid. Haddii dalka gudaheeda aad ku safri kartid, haddii dalka dibaddiisa aadi kartid, mar walba safarka aad iyo aad ayuu muhiim u yahay nolosheenna. Markii safarka laga hadlayo, waatuu lahaa abwaankii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi: adigoon cirka u bixin ama boodin leexada ama badaha waaweyn nafta aan ku biimayn, Baariis adoon tegin ama Boon ka sheekayn, barashada dalkaagaa horta laga bogtaayo, beledkaaga hooyaa baryo laysku howlaa. Dabcan yani markaan dib u laabano xasuusta celino macnaha intaas markaa ugu gudubno. Marka qodobkaas, qodobka sideedaad wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal, inta aad dhalinyar tahay oo runtii da'da dahabiga ah aad ku jirtid, walaal, weligaa iska ilaali in aad balwad yeelatid, hadday tahay sigaar, shiishad, tubaako, jaad. Dabcan dadka qaar waxyaabahaas marka aan sheegayo way la yaabayaan oo waxaas ma arkin oo la isticmaali karaa, laakiin xaqiiqatan dhalinyaro waxaa jiraan arrimahaas aad iyo aad ugu dhiban. Iyo dhanka kale oo runtii balwadaha ah, iyagana balwadaha aanan wanaagsanayn oo ah in adiga aa isku laabatid, waxaa la yidhahdo caadi siriya, iyo in ma arkin oo istimtaac gacantaada aa ku samaysay iyo wax lamida. Runtii inta dhalinyaro aad tahay oo awood badan aad leedahay, caadooyinka xunxun iyo balwadaha aad leedahay waa waxyaabaha noloshaada baabi'inayo, halaagna kuu horseedayo. Dabcan muuqaalkan waxaa laga yaabaa inay daawanayaan dad badan oo aan ka weynahay. Noloshan intii aan soo joogay waxaa jiraan saaxiibo oo hadda ka hor aan doon wada saarneen, qaar badan oo ka mid ah balwad noloshooda ay ka riday doontii. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo wax baran lahaa, qaar badan oo garaad iyo maskax iyo aqoon iyo talent oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaliya lahaa ay balwad la hartay. Marka inta aad nooshahay, haddii hadda ay daawanaysid iyo mustaqbalkaba, weligaa iska ilaali in balwad noloshaada ay soo gasho. Haddii saaxiibadu kuu dhadhow ay balwad leeyihiinne, isku day iyaga inaad bedeshid. Haddii aad bedeli weysidne, ka har. Qodobka sagaalaad marka waxaa waaye, weligaa qofna ha isku ekaysiinin, qof ha iska dhigdhigin sida uu yahay oo kale. Qofka keliya oo noloshaan naloo baneeyey in aan isku ekaysiino oo aan ku daysano waa suubanaheennii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Inta kasoo hartay, adiga waxaa tahay qof karaamad iyo ma arkinoo sharaf uu Allah subxaana wa tacaala siiyey. Waxaa tahay dunidan marka la fiiriyo dhan markii ugu horreeyey qof kusoo biiraa tahay adiga. Adigoo kale noloshan inuu mar kale yimaado lagama yaabo. Hal version ayaa tahay oo ka mid ah 8-da bilyan ee dunida maanta saaran. Halkaas version waa lagu dhalay, maalin maalin ayaa dhimanaysaa. Version kula mid ah ma jiro. Kuwa aad dhashay kula mid ma ahan, kuwa kula dhashay kula mid ma ahan, kuwii ku dhalay oo waalidkaane kula mid ma ahan.
Marka cidnaha iska dhigdhigin. Wuu jiri karaa qof aa u aragtid inuu guul gaaray oo ma arkin oo aa u aragtid runtii qofkaas nolosha heer fiican uu ka gaaray. Qofkaas haddii tala aa weydiin kartid personal ah weydii, haddii aadan fursad u heli karinne raadi tips and trickska uu isticmaalay iyo dariiqii uu maray, dariiqaasna qaab adiga kuu shaqeynaya ka dhigo, kaga faa'iideyso ee guulahaaga kaga xaqiijiyo. Balse mar walbo adiga adiga uun is ahaw. Taasna aad iyo aad ayay muhiim u tahay runtii. Qodobka 10aad marka wuxuu noqonayaa: mar walba ogsoonow deegaanka kugu hareereysan iyo dadka kugu hareereysan mar walbo waa adiga doorashadaada. Waxa keliya doorashadaada ka baxsan waxa waaye hooyada iyo aabbaha. Iyaga way ku dhaleen, way ku barbaariyeen, waxba ma ka bedeli kartid. Laakiin inta ka soo hartay waxbaa ka bedeli kartaa. Mar walbo ogsoonow shanta qof ee kugu hareereysan ayaa ku dabeecad noqonaysaa. Shantaas qofood ayaa wax walba iska yeelanaysaan, qaabkaa u dhaqantaan, qaabkaa u hadashaan, qaabkaa u socotaan, gebi ahaan arrimahaas. Marka kala baro dadka kugu hareereysan. Kee baa kor kuu riixayo oo rabo guulahaaga iyo horu socodkaaga? Kee kaa xun ama ma arkinoo aanan rabin horu socodkaaga oo mar walba isku dayayo xumayntaada ama ku ajaafeynayo? Saaxiibada qaar iyagoo ah saaxiibo xunxun ayay adag tahay in xilli hore la ogaado. Laakiin adiga isku day ilaa inta aa kari kartid inaa smartness isticmaashid, kee saaxiib dhab ah oo wanaagsan iyo kee saaxiib xun ah oo mudan in laga fogaado. Marka haddii uu kugu noqdo saaxiibka kugu dhow oo aad saaxiib ka dhiganaysid, waxay ka dhigan tahay iyada uu kansar soo galay jirkaaga oo kale. Isku day inta uusan faafin inaad iska saartid ama noloshaada aad ka goysid. Xitaa haddii ay tahay qof xiriir uu kaala dhexeeyo ama aad jeceshahay, haddii gabar aad tahay wiil aad jeceshahay, haddii wiil aad tahay gabar aad jeceshahay, haddii aad u aragtid qofkaas inuu qof xun yahay, dabcan qaababka loo fiiriyo mar kale isla ogaan doonaa, xilli hore dadkaas iska jar. Deegaanka iyo dadka kugu hareereysan waa doorashadaada. Haddii wax xun aad dooratidne adigaa dooratay, haddii dad fiican iyo deegaan fiican aad dooratidne adigaa dooratay. Taasna waxaa u baahan tahay inaa aad iyo aad u ogaatid. Qodobka 11aad marka wuxuu noqonayaa, saaxiib, waxaa aad iyo aad muhiim u ah haddii mar 20 sana aa kor usoo dhaaftay, ahmiyadda ay ku leedahay in afar shay mar walbo aa ku dadaashid, isla markaasna niyadaada ay ku jiraan. Ahmiyadda ay leedahay inaa almiitaysid. Almiitada haddii aad dhalinyaro tahay ha isdhihin qof fit ahaa tahay, waa yar tahay iyo wax la mid ah. Mar walba waa u baahan tahay almiito. Haddii qof dhalinyaro aad tahay, especially aa wiil tahay, lagama maarmaan waaye inaa culays qaadid, in ma arkinoo biro aa qaadid. Haddii biro aadan qaadi karin oo gym aad tegi karinne, in adiga jirkaaga culayskiisa aa qaadid. Jirkaaga culayskiisa loo qaadaa push up inaad samaysid, pull up inaad samaysid, wax walba oo murqahaaga adkeynayo, wax walbo oo muscle bulking kuu sameynayo inaad samaysid aaday muhiim u tahay. Dhanka kale, ahmiyadda ay leedahay hurdada. Hurdada ha ka kaftamin, si walbaa u yar tahay, da'dan waa asaasi. Hurdo fiican qaado. Haddii aadan hurdo fiican qaadanin hadda intaa yar tahay, xanuuno fara badan ayay ku horseedi kartaa. Qodobka saddexaad waxaa waaye diinta ku dadaal iyo ma arkinoo cibaadaadka. Cibaadaadkaaga ha ka kaftamin oo salaada ay ugu horeyso. Kan ugu dambeyna waxaa waaye mar walbo dhimashada maskaxdaada ku taagnaato. Xumaan walba aad samayn rabtid, arrin walba kugu soo dhacdo, habeen iyo maalin in la dhimanayo xasuusnow. Marka afartaas shay mar walbo niyadaada ha ku taagnaadaan. Qodobka 12aad waxaan qaas uga dhigayaa dhanka xiriirka. Haddii aad gabar tahay ama haddii aad wiil tahay, da'daadana ay kor usoo dhaaftay 25 sano, isla markaasna oo aad weli ku mashquulsan tahay xiriir shukaansi been ah oo aanan wax dhammaad ah lahayn, in habeenkii iyo maalintii been laysku sheego, adigoo wiil ah oo nin rag ah 25 sano soo gaaray inaad gabar been u sheegtid oo aadan waxba u qaban rabin, in adigoo gabar ah aa wiil been u sheegtid, runtii waxyaabahaas waxay caddeynayaan in aadan weli si ma arkino professional ah aadan u qaangaarin. Garaadkaaga inuusan kala go'in ayay caddaynaysaa. Waxaa u baahan tahay inaad kala ogaatid xilligan markii aad soo gaartid, xiriirkan ma yahay xiriirkii aad guri xalaala ku samayn lahayd mise maahan, inaad hadda fahmi kartid. Haddaba marka haddii weli aad ku mashquulsan tahay xiriir aanan dhammaad lahayn, shukaansi oo aanan wax ma arkinoo hadaf ah lahayn, waxaa u baahan tahay inaad laba mar fikirtid. Maxaa yeelay time fara badan ayaa meeshaas ku luminaysaa. Halkii aad gabar kala hadli lahayd ama wiil aad kala hadli lahayd adiga oo aadan haysanin ama u haynin mustaqbal, waxaa kaaga habboon in waqtigaas kaaga baxaya meeshaas aad gelisid wax adduun iyo aakhiro nacfi kuu leh. Mar haddii aad 30 sano soo gaartayne, waxaa u baahan tahay yacni in aad juhdiga ugu badan ku bixisid sidii reer xalaal ah aad ku samaysan lahayd. Marka waxaa u baahan tahay Inaad laba mar fikirtid. Dabcan duruufo badanaa jiraan oo ma arkin oo laga yaabo inaadan ma arkin oo guursanayn. Aniga ma ku judge gareynayay, laakiin sida fiican waxaa waaye haddii mar 30 sano aad soo gaartay, ha dhawaato ha dheeraato, qorshaha kuugu dhow inay ku jirto inaad guursatid oo owlaad aa heshid. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Haddaba marka xilligaas markii la joogo aa u baahan tahay inaad guursatid, waxaa u baahan tahay talooyin ku aadan sida loo doorto lamaanaha, meelaha laga fiiriyo qofkaa guursan lahayd, qofkaa mustaqbalka ag dhigan lahayd iyo wax lamid ah. Runtii waxaa hadda ka hor indhe indheeyey buugga la yidhaahdo Garaadso Intaadan Guursan uu u qoray Ustaad Mubaarak Hadi. Dabcan Mubaarak Hadi isma naqaano, haddii oo in case videogan gaarana waan salaamaya. Marka buuggaas xaqiiqatan aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Qodobada uu ka qoray ustaadka runtii qodobo aad iyo aad u nacfi badan waaye. Haddii marka aad ku wareersan tahay qaabka gabadhaas aa u dooran lahayd ama wiilka qaabka aa u dooran lahayd, fadlan buuggaas akhri, wax badanoo ku iftiimin doonaa insha Allah. Qodobadan maanta aan videogan kugula wadaagay waxay ahaayeen qodobo oo aan noodgareeyey si maskaxdeyda ahna uga soo baxeen, balse halkan kuma koobno. Maxaa la dhihi jiray, life lessonska waxa la yidhahdo ama cashirada aan ka baranayno nolosha, runtii intan way ka badan yihiin halahan, laakiin waxaan u arkay hala ma arkin oo aan kuu siin karo maadaama ay tahay sanad guuradeydii 30aad oo aan soo gaaray inaan kugula wadaago kugulana sheekaysto. Saaxiib, da'da wax laga xishooda ma ahan, waa ku faanaynaa, waxaana leenahay alxamdu lilah. Ilaahay hana siiyo cimri dheer, caafimaad suuban iyo cibaado Allah subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Haddaba marka haddii halahan ugu dambeeya aan isla soo gaarnay, waxaa u baahannahay labadeennaba in aan mar walbo ka fikirno waxyaabaha noo horseedi karo nolol farxad leh, adduunkeedana ma arkinoo barwaaqana gaarsiiso, aakhiradeedana meesha ugu wanaagsan oo la hiigsado oo ah Jannatulfirdows alaclaa na gaarsiiso. Marka waxaan iskugu ducaynaynaa mar walba insha Allah sida aan ugu kulannay videogan inuu Allah subxaana wa tacaala noogu kulansiiyo Jannat alfirdows alaclaa biidni illah. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan, waxayna inoo tahay insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigo biidni illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.